Nin ganacsade ah oo weyn oo runtii ay ku dhacday tacaddi ka dhana xuquuqda aadanaha. Ninkaasi waxaa loo geystay dembiye abaabulan oo laga sameeyey dalkeena Somaliland gudihiisa.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa lagu weyneynayay xuska 10-ka Disembar oo ku beegan maalinta xuquuqda aadamaha, islamarkaana dunida oo dhan laga xuso. Munaasabadani oo ka qabsantay Hotel Sowe gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boorama ee iskugu jira haweenka, odayaasha, waxgaradka iyo sidoo kale dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Munaasabadani oo soo qabanqaabiyey ururka horumarinta bulshada rayidka iyo dhowrista xuquuqda aadamaha ee Combag ayaa waxaa munaasabadani goobjoog ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, maayir ku-xigeenka degmada Boorama, mas-uuliyiin, aqoon-yahan iyo waxgarad kala duwan iyo dhammaanba guddiyada xaafadaha kala duwan iyo guddiyada ururada bulshada ee guud ahaan gobolka Awdal. Ugu horeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay Maxfuud Axmed Yuusuf oo ah agaasimaha horumarinta bulshada rayidka iyo dhowrista xuquuqda aadamaha ee Combag.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan halkan idinkala hadlayo anigoo ku hadlaya magaca ururka horumarinta bulshada iyo dhowrista xuquuqda aadanaha ee Combad. Waxaa sharaf noo ah inaan halkan Boorama isugu nimaano si aan u xusno maalinta xuquuqda aadanaha adduunka, maalin adduunka oo dhan laga xuso qiimaha ay leedahay iyo ilaalinta kobcinta xuquuqda qof walba. Waxaan halkan ka xusayaa tacadiyada ka dhanka dumarka, xoojinta la dagaalanka ka dhanka tacadiyada jinsiga, GBV, gender based violence. Muddo dheer Combad waxa ay u dagaalamaysay sidii looga hortegi lahaa oo loola dagaalami lahaa tacadiyada ka dhanka jinsiga oo loola dagaalami lahaa tacadiyada ka dhanka jinsiga. Tacadiyadan oo saameeyey haweenka, carruurta iyo xitaa ragga waxay khatar weyn ku yihiin nabadda, horumarka iyo cadaaladda bulshada. Waxay dhaawac ku tahay bulshada oo dhan, mana jirto meel looga aamuso bulshada dhexdeeda. Sanadkan waxaanu ku guuleysanay inaanu furno taageero looga hortegayo oo loogu talagalay dhibanayaasha tacadiyada GBV, halkaasi oo ay ka heleen taageero sharci, nafsi iyo mid caafimaad. Waxaan tababaro u fidinay in ka badan 150 qof oo maxalli ah oo ay ku jiraan haweenka, dhalinyarada, dadka naafada ah, kuwa laga tirada badan yahay iyo hogaamiyaasha bulshada, si ay uga qayb qaataan wacyigelinta iyo doodista iyo u doodista arrimaha GBV-ga, gender based violence. Ugu dambeyntii, waxaan mahad u celinayaa dhammaan xubnaha iyo saaxiibada Gombad ee nagala shaqeeya arrimaha xuquuqda aadanaha. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hay'adda caalamiga ah ee UNSOM, hay'adda oo maalin walba dadaal ugu jirta sidii loo xaqiijin lahaa ummad loo dhan yahay iyo in la wada helo xuquuq aadane dhammaystiran. Waxaan fursaddan dahabiga uga faa'iidaysanayaa inaan idinla wadaago nin ganacsade ah oo weyn oo runtii ay ku dhacday tacaddi ka dhana xuquuqda aadanaha. Ninkaasi waxaa loo geystay dembiye abaabulan oo laga sameeyey dalkeena Somaliland gudihiisa. Dadaalada beenta ah iyo dacwadaha beenta ah ee dalka gudihiisa laga abaabulay waxay ku sababeen in hantidiisii taali dalka dibadda laga xanibo. Waxaanu Combad ahaan leenahay, waxaan idinka digaynaa in laga waantoobo tacadiyada ka dhanka xuquuqda. Waxaan idinka codsanaynaa in laga wada shaqeeyo sidii xuquuqda qof walba meeshiisa loogu raaligelin lahaa. Ninka ganacsadaha ahna waxaan ka codsanayaa dadka dacweynaya inay ku ixtiraamaan xuquuqdiisa uu Ilaahay siiyey, dadkuna ay maganta uga yihiin.
Xuquuqdan iyo arrimahan labay u qaybsamayaan: waxa lagugu leeyahay adiga iyo waxaad aad leedahay. Shareecadu waxay ku siisay xaq adiga lagugu leeyahay oo ku saaran iyo xaq adigu aad leedahay. Markaa bini aadamku, basharku, had iyo jeer wuxuu iska rabaa kiisa inuu helo, xaqa isagu leeyahay inuu helo, ka lagu leeyahayna meesha uu ka baxo. Taasina midhacaasa maaha. Walaalayaal, aad iyo aad baan horta usoo dhawanaya arrimaha noocana, laakiin marka u horeysa waxaan soo jeedinaya waa qodob muhiima arrinkaas. Waxaan soo jeedinayaa marka laga hadlayo arrimaha xuquuqul insaanka, arrimahaas oo kale, waa inaan dhow maadaama islaam nahay miisaanka aan saarno uu yahay miisaanka shareecada.
Xuquuqda qofka lagu xadgudbaa ma aha uun dumarka, ragga laftooda xadgudub buu ku dhacaa. Waxaan leeyahay iminka dee waxa weeyaan wixii wayba ka soo wareegtay wixii hore la qaban jiray oo iminka dil baaba la isugu daraya, waa la gubayaa, waa la dilayaa. Waxaa laga cararayaana waa xukunka ku dhacaya ninka dembiilaha. Waxaan ku goobaabinaya oon maanta halkan uga faa'iidaysanayaa odayaasha dhaqanka.
Ee dabada ka riixaya kiiska dembiilaha ee ku xadgudbaya qofka dacatiga lagu sameeyey, inay dadkaasi ka tanaasulaan, in kiiska qofka ku dhacay la geeyo maxkamadda, in la horgeeyo oo dhan looga soo wada jeesto.
Waxaa kaloo halkaa ku jira xuquuqdii dumarka, xuquuqda dumarka in laga hadlo ayaa ku jirta, taasoo ah tacadiyada ku dhacaya dumarka oo ay odayada, cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta iyo dadka dhaqanku dhammaantoodba ay si kale u turjumaan oo ay ka lacag qaataan. Taasi waxaan leenahay, siday Nimcaba sheegtay, waar ummaddaa dhaqankaay dhaqankaa bedela oo yaan yuuna sii soconin dhaqan xumada iyo tacadiyada iyo dilka iyo galmoodka ku dhacaya, kufsiga hablaha iyo haweenka ku dhacaya ha laga ilaaliyo.
Dadka haddaba baahiyaha gaarka ah lihi maxay u baahan yihiin? Marka xuquuq la yidhaahdo, waxay u baahan yihiin equality, sinaan, accessibility oo muxuana in la helo adeegoodii, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay gaadiid, hadday tahay maxaan ku dhahdaa meelihii ay ma taqaannaa raamiskii ay meheradaha oo kale muxuana geli lahaayeen ama guryaha oo kale. Sidoo kale muxuu ahaanay ma taqaannaa si loogu xisaabtamo inay qayb ka yihiin dadweynaha.
Laakiin waxaan ku boorinayaa dadka soo qabanqaabiyey ee baraarujiyey in maanta maxaadani laga sheekeeyo xuquuqda aadanaha, in la is ixtiraamo, in qofka bini aadankaa la karaameeyo, lagu karaameeyo wuxuu Ilaahayba ku karaameeyey. Taas waa qodob weeyaan. Xuquuqda aadanaha haddii aan u soo noqdo, weliba qodobka dadka baahiyaha gaarka aan u soo noqdo, siduu saaxiibkii ka dhawaajiyey Axmed, oon isku baahinahay, isku dareennahay, waxaan dul istaagayaa un xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba. Hadda ka hor may jirin inay dadka baahiyaha gaarka qaba ay ka soo hor muuqdaan bulshada, sidoo kale inay waxbarasho helaan, walow ay yar tahay waxbarashada dadka baahiyaha gaarka qabaay.
Bini aadanku xuquuqihiisu way badan yihiin, lama soo koobi karo. Wuxuu ka soo bilaabmaa xuquuqdiisu ilaa marka uu waxa weeyaan habeenka uu aabbaha iyo hooyadu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka unkamo, uu ilmahaasi uu calool galo, ayuu xuquuqdiisu bilaabantaa iyo ilaalintiisu ilaa inta uu dhimanayo. Xuquuqdiisa in la ilaaliyaay oo waxa weeyaan la weeleeyo oo waxa uu mudan yahay aynu mudnaysiinaabaa muhiim ah. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa in maalmaha qaarkood la xuso, iyadoo ay mudan tahay in mar walba ay bini aadam ku baraarugsanaadaan in xuquuqdiisana la ilaaliyo, ta ummadda kalena iyo dadka kalena u ilaaliya ay muhiim tahay.
Annagu ka dowlad ahaan, walaalayaal, diyaar baan u nahay wax alla wixii ilaali'in ah ee xuquuqda aadamaha ka dhan ah inaan doorkeega qaadanno, inaan ka shaqayno. Innaguna helitaanka iyo soo gudbinta ayay shaqadiinnu tahay, sida aad ka sheekaynaysaan ama nidaamkiinu au yahay. Walaalayaal, way u adkaystaan dadku haddii ay dhacdo kali, laakiin hawiyada iyo ilmaha iyo dadka baahiyaha gaarka uma adkaystaan. Gaar a loo ilaaliyo, gaar a looga shaqeeyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.